Generaal Cali Ismaaciil, Allah janiya raxma siiye, baa wuxuu ku takhasusay istiraatiijiyadda. Istiraatiijiyadduna waa aqoontan u sarraysa wey, waa qof hiraal yeelan kara uu ummad ku badbaadiyo. Nasiib daro, ninkaasaa Boosaaso fadhiyey aan weligiis tale la weydiiyey. Marka Cali Ismaaciil baa wuxuu iiga sheekeeyey oo yidhi, Franceaanu u tagnay coras, waxay noo sheegeen buu yidhi guddi. Waxyaabaha quruxda badan oo aan jeclaystay waxaa ka mid ah Juxa inuu hawshaan maanta gacanta ku dhigay, waayo waa shaksi khibrad u leh, munaasaba, aqoon-yahana, daacadka. Arrintan Yurub iyo gaaska qaboobaha kusoo socda, adeerow, dadkan dad waxaa weeye tashada, maaha dad qof iyo laba iyo koox u taliyaan. Yani 100 sano hadda kadib ah caqabadaha imaan doona way mala awaalaan, maaha caqabadii markay timaado inay xal u raadiyaan. Caqabadaha iman doona way mala awaalaan. Qaboobahan gaas ay kaga baxaan waa horey kaydsadeen, iyadoon colaadan dhicin baa kayd. Waxa ay cunaan keliya kama fekeraan, waxay ka fekeraan xataa generationadooda dambe waxay cuni lahaayeen iyo noloshoodii. Marka laleeyahay awoodda dowladeed hoosa loo daadajiyo oo hala qaybiyo, macnaha waxaa weeye noocaasoo kale caqligiibaa meel walba ka imaanaya iyo taladii. Laakiin taladii markay curyaan tahay oo laysnaco oo nacayb abuurmo oo cuqdad la kala qaado oo yacni ummad jiran, bulsho xanuunsan baa la noqon. Waa bulsho caafimaad qabta, hay iska diin xumaadaan, laakiin caafimaad bay qabaan, nolosha si fiican bay u darseen. Qaboobahan waxay kaga baxaan ha ku kala duwanaadaan, laakiin percentage xoog leh oo gaasa waa u kaydsan yahay. Waxa yaroo u dhimanna dowladuhu, macnaha qolaa 80% gaaskii kaysatay oo horey u haysatay, qolaa 90% kaydsatay, qolaa sideed iyo 85 kaydsatay. Kaydkoodu meelahaasu maraya. Waxa yaroo u dhimanna waa waxay dedejin karaan, waxay awoodaan meel aan gaasba laga qodin laakiin gaas ku aasan yahay, Soomaaliya oo kale, inay hal bil dhexdeed inta qodaan, maraakiib keenaan, soo daldashaan. Waayo awooddaas waxa siiyey waxaa weeye in taladii ay wadaagaan, in koodii waxtarka leh ama ideyada talada quruxda badan haya inay hormariyaan, in ay ka faa'iidaystaan qof kasta oo bulshadooda ka mid ah. Waayo qofku sidiisu human resource u yahay, xataa hadduu caqli yar yahay, shaqadii loo dhiibo waa ku filan yahay. Waa in la jaheeya ummad wada jehaysan, wada tashanaysa, ee nolosha fahmay, caqabaduhu waxa ka hor yimaadana iska xallin kara, waxa aanan imaanna mala awaali kara. Generaal Cali Ismaaciil, Allah janiya raxma siiye, baa wuxuu ku takhasusay istiraatiijiyadda. Istiraatiijiyadduna waa aqoontan u sarraysa wey, waa qof hiraal yeelan kara uu ummad ku badbaadiyo. Nasiib daro, ninkaasaa Boosaaso fadhiyey aan weligiis tale la weydiin. Xaggee ummaddaas ka guulaysanaysa? Ummad waxgaradkoodii halkaa fadhiyo oo ka maarmay, is u muuqda inay ka maarmeen. Waxyaabaha quruxda badan oo aan jeclaystay waxaa ka mid ah Juxa inuu hawshaan maanta gacanta ku dhigay, waayo waa shaksi khibrad u leh, munaasaba, aqoon-yahana, daacadka. Marka Cali Ismaaciil baa wuxuu iiga sheekeeyey oo yidhi, Franceaanu u tagnay coras, waxay noo sheegeen buu yidhi guddiga musiibooyinka ee Faransa baa ninka madaxda oo casharna siinay. Wuxuu yidhi, waxaanu mala awaalnay musiibada ugu weyn oo Faranse ku dhacda maxay noqon kardhaa. Markaanu isla qeexnay baan markaas waxaanu u dejinnay barnaamijkii looga hortegi lahaa. Bal ka waran, ya waa dad ladan, dhib kastoo ku yimaada ugu talagalay, yani heer bashar. Musiibo Ilaahay xaggii ka timaada maaragtay waa wax ka hortegi kara maleh, dhul go-a iyo hal mar. Misena intii tabartood musiibo kasta, musiibooyinka caadiga oo la fahmi karo, waxay ugu talagaleen barnaamijyo ay kaga hortagaan. Ma garatay?
Macnaha waxaan ka wadaa waa ka gudbayaan. Waa sax, waxayan filan baa ku yimid, laakiin waa waxay u toghayaan, wax yar oo ka dhimanna waa ay dhammaystiri karaan. Intaasaan uga baxayaa nabadayaada.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.